Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 451aad. Waxaa soconaysa duqaynta Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza, iyadoo isku horimaadina laga soo warinayo dhanka waqooyiga, iyadoo Jabaaliya, Baytalaahiya iyo Beytaxanuun dagaaladu ay galeen 90 maalmood oo xiriir ah. Inkastoo Marinka Gaza dagaal uu ku jiro 14 bilood, haddana dhanka waqooyiga si joogta ah ayay Israa'iil uga wadaa dagaal, inkastoo meelaha kalena dagaaladu ay yihiin kuwa ku dhufoo ka dhaqaaqa. Haddaba haddii aynu eegno warbixin goordhaweyta uu sii daayay telefishinka Aljaziira, militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay madaafiic ku garaacayaan dhanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa laga soo warinayaa duqayn dhanka waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza. Isla wararkan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah saraakiisha guutada Jafati ee ciidanka Israa'iil si xun loogu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Saacada ka hor, Israa'iil waxay qiratay in mid ka mid ah askartooda la dilay, kuwo kale lagu dhaawacay dagaallo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Habeennimadii xalay, sida aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanahana, Israa'iil waxay sheegtay in 20 askari, oo si hadalka u dhigtay, ay ku dhinteen dagaalada iminka ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Marka laga tago dagaalada, xaaladda ugu daran waxa ay haysataa dadka barakacay, waxaana la sheegayaa roob xilliga inay jiraan, qabow daran uu jiro. Saacadihii lasoo dhaafay wararkayga sidoo kale waxaa ka mid ahaa in ilmihii afraad ay u geeriyoodeen qabowga daran ee ka jira Marinka Gaza. Roob ayaa da'aya, waxaana la sheegayaa dadka cooshadaha iyo buushashka ku jira in xaalad adag ay haysato. Waxaana soo baxaya warar kale oo ku aadan in hay-adaha Qaramada Midoobay ay doonayaan in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatada dhanka bani'aadtinimada, gaar ahaan weerarada cisbitaalada ay ku hayso Israa'iil. Waa tahay, dhanka gudaha Israa'iil aanu eegno sheekadii Netanyahu iyo xaaladiisa caafimaad iyo qalliinkiisii lagu sameeyey. Waxa ugu dambeeya waan eegi doonaa. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saaki waxa uu qoray in qoysaska maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysto Marinka Gaza in maxkamadda dembiyada dagaalka ay ku cadaadinayaan tilaabo inay ka qaado Netanyahu. Waxaynu la soconnaa bishii November Netanyahu in maxkamadda The Hague ay dalbatay in lasoo qabto iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Haddaba nin ka mid ah waalidka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in uu wado olole uu ku doonayo in maxkamaddu ay qaado tilaabo degdega. Wargeysku waxuu leeyahay aabbaha dhalay Nimrod Cohen, oo ah askari ciidanka Israa'iil ka tirsan oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qabsadeen weerarkii saddexdii, waa weerarkii 7dii bisha Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil 2023dii, ayaa waxaa la sheegayaa in uu la kulmi doono dacwadoogaha maxkamadda dembiyada dagaalka Karim Khan. Waxaana la sheegayaa in uu markaasi wado qorshe ballaaran oo ay wadaan qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta, kuwaasi oo sheegaya inaysan ku qabin wax kalsooniya Netanyahu iyo xukuumaddiisa, taasi oo ku aadan in la gaaro heshiis lagu soo daayo maxaabiista. Waxaana la sheegayaa inay dalbanayaan in cadaadis dheeraada la saaro Netanyahu. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahan ku soo kordha waynu arki doonaa. Sheekada Netanyahu ay nagu soo fool leedahay iyo weliba qalliinka lagu sameeyey, laakiin markan waxaynu eegaynaa dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo 71 qof in ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay waddankaasi. Haddaba aynu eegnaa wararka ugu dambeeya amuurtan. Waxaa lagu soo warramayaa in 71 qof ay geeriyoodeen kadib markii gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen dadkaasi inta waddada uu ka baxay kadibna uu ku dhacay webi, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolka koonfureed ee waddankaasi ee Sidaama. Shilka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Boona, sida lagu sheegay war saxaafadeed uu soo saaray xafiiska isgaarsiinta ee gobolkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay warkan in sidoo kale cisbitaalka deegaankaasi la geeyey dad kale oo dhaawac ah. Warbaahinta dowladda amaamusha Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiya EBC ayaa ku warantay in rakaabku ay u socdeen aroos markii shilku uu dhacay galinkii dambe ee shalay. Shilalka baabuurta ee dhimashada iyo dhaawaca sababa ayaa Itoobiya ku soo kordhaya, waxaana la sheegay in ugu wacan tahay waddooyinka oo aan dayac tirnayn.
2018-kii 38 qof ayaa sidan oo kale ku dhintay kadib markii bas uu ku dhacay tog biyo mareen ah oo ku yaalla waqooyiga Etoobiya, waxaana la sheegay inay ahaayeen ardo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli la sheegayo in si weyn waddanka dayaca uga muuqdo, kaasi oo ku aadan arrimaha xagga kaabayaasha bulshada. Sheekada ugu dambaysa imika waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shalay sida wararka aad kula socoteen qaliin lagu sameeyey. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey arrintan ay ka qortay aynu eegno. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in goor dhawata ay faafiyeen war ay ku sheegeen in Netanyahu xaaladiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaasna uu ka soo kacay suuxdintii lagu sameeyey. Qaliinka lagu sameeyey Netanyahu ayaa waxa uu yahay qaliinka burada ragga ka gasha xaniinyaha ee loo yaqaano prostate, waxaana la sheegayaa sida xafiiska uu sheegayo in markaa la sheegay in xaalkiisu uu wanaagsan yahay. Waxaana la sheegayaa in haatan loo wareejiyey qayb si gaar ah loogu talagalay in uu ku nasto, dawooyinkiisana uu ku qaato. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in goobta haatan uu ku sugan yahay ay tahay cisbitaal dhulka hoostiisa ku yaal. Xarunta caafimaadka ee Hadaasa ayaa waxa ay sheegtay bayaan ay soo saartay in Netanyahu ka soo kacay suuxdintii, islamarkaasna xaaladiisu ay wanaagsan tahay, kormeer joogto ahna lagu hayo sida hadalka loo dhigay. Waxay kaloo sheegeen in la socon doonaan xaaladiisa caafimaad maalmaha fooda inaga soo haya. Sabtidii xafiiska Netanyahu ayaa waxay shaaciyeen in la ogaaday in infection uu ku dhacay kaadi mareenka, kaasi oo ka dhashay barar sida lagu sheegay aan halis ahayn oo galay qanjirka raga. Bishii March ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu sameeyey qaliin lagaga sameeyey xaniinyaha, kaasi oo sidoo kale la sheegayo inuu kasii horreeyey qaliin kale oo wadnaha markaasi lagaga sameeyey, iyadoo lagu rakabay xilligaasna qalab loogu talagalay inuu hagaajiyo garaaca wadnaha kadib markii la arkay walaacyo xagga caafimaadka ah. Dad badan oo Israa'iiliyiina ayaa dood waxay ka qabaan caafimaadka Netanyahu, waxayna ay leeyihiin ninkan ma sii hogaamin karo Israa'iil oo xaaladiisa caafimaad ayaa waxay tahay mid liidata ama waa bukaan socod, sidaas darteedna waxaa loo baahan yahay doorasho degdeg ah in la qabto. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Netanyahu arrintan la aaminsan yahay inuu ka wado in uu ka gambado doodda iyo dacwadda kaga furan maxkamadda iyadoo loo haysto musuq maasuq, si markaasi nuglaan uu uga helo garsoorka. Ayaa waxaa la sheegayaa in arrimahan oo idil uu u samaynayo xagga caafimaadka, laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin way jirtaa halistan caafimaad ee soo food saartay. Wixii waraha ee ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.